Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka kala socday ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Waraabe, ayaa khudbad u jeediyey taageerayaashiisa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ardayda jaamacadda Hargeysa ee ka howlgelaya doorashada u kala diray gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana wararkii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay wakiilo ka kala socday ururada bulshada rayidka, siduu warkan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan kula qaatay ururada bulshada ee loo yaqaano civil society. Kulankaasi ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula qaatay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu daranaa diiraddana lagu saaray sidii ururada bulshadu ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen doorashada madaxtooyada ee maalmaha koobani ay ka harsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay ururadaasi bulshada ayaa waxa uu kula dardaarmay in kaalintooda ay ka ciyaaraan, maadaama doorashada madaxtooyada Somaliland la filaya inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Kulankaasi ayaa waxaa kale oo lagu soo qaaday sidii shacabka Somaliland ay u ilaalin lahaayeen qiimaha nabadgelyada, islamarkaana uu qof kasta oo muwaadina uu doorashadaasi si nabadgelyaa uga qayb qaadan lahaa una codayn lahaa xisbiga uu taageersan yahay, hase yeeshee meesha ay ka baxsan tahay nabadgelyo daro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kula dardaarmay qaybaha bulshada inay doorkooda ciyaaraan, maadaama yihiin ama ay matalaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Markii laga soo baxay kulankaasi ballaadhan ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Dayr iyo weliba Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ee loo yaqaana civil society. Waxaana hadalka ku horreeyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana uu sharaxay ujeeddada kulankaasi uu daaranaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta la kulmay kulan ballaadhan la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan. Ururada bulshada rayidkii door aada u muhiima ayay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Kama mid ahaa xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya, komishanka qaranka kama mid ahaa, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan: ilaalinta xuquuqda bini aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay u hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor, 5 cisho iyadoo ka harsan tahay, bulshada rayidkaa wuu la kulmay. Maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatashi ula yeesho. Halkan hortiinay taagan yihiin, aad ayayna ugu mahadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan.
Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayay magaca ururada bulshada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysta iyo weliba doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka qabsoomay. Mustafa Sacad Dimbil oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta halkan ku qaabilay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Sida afhayeenku sheegayna, 2012-kii doorashadii golayaasha deegaankana 5 cisho ka hor doorashada halkan wuxuu ku qaabilay isla ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay gacanta ku hayaan howlo aada u muhiima oo ay ugu weyn tahay Goobjoogayaasha maxalliga, ilaalinta xuquuqal insaanka, doorka dhallinyarta, haweenka, dadka lagada tirada badan yahay, dadka aan laxaadkoodu dhammayni ay ku yeelanayaan doorashada, dimuqraadiyadda, geed socodka iyo hanaanka dalkani u socdo. Waxaa iyaduna runtii meesha ku jirta saxaafadda iyo doorka iyaduna ay ku leedahay arrimaha doorashada. Marka halkan madaxweynaha waanu is xog waraysanay. Madaxweynaha odayga qaranka waxaanu halkan usoo jeedinay, maadaama doorashadan ay tahay doorashadii uu ku sagootiyey hoggaanka dalka, in la rabo odaytinimadiisa iyo awoodda gacanta ugu jirtaba inaynuu adeegsanno maanta inaynu doorasho xoroo xalaala ay dhacdo. Bulshadu way kala ra'yi duwan tahay. Nin waliba ninka uu taageersan yahay buu u yaqaanaa inuu yahay hogaamiyaha saxa ee dalkan ku habboon. Laakiin haddii in adiga kaa fara badani ay garato kaad aaminsanayd maahe ku kale, ku ixtiraam ra'yigooda. Madaxweyne Silaanyo maalintii la doortay 49 point something buu ku soo baxay. Intii kale ka fara badnaydba 7-daa sanne isagaa soo hogaaminaya. Runtii markaa waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa, guulaystuhu waxa weeyaan waa madaxweynaheenna dambe. Laga guulaystaha wanaagsanna waxa tusaale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 80 cod buu kaga tegey. 7 sanno kadib wuu tartamay, isagaa guulaystay. Markaa laga guulaystaha wanaagsan ee sistamka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qanca, guulaystaha berri buu noqonayaa. Marka runtii waxaa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanu soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan. Somaliland dhulkeeda iyadaa xaqule inay ka taliso, inay sanaaduuq dhigto. Cidda maamulkeedu joogo ee xuduuddii 60-kii ee isticmaarku dhigay ku maamulaysay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, 18-kaa sanne ay Puntland jirtay wanaag iyo jaar wanaag baynu ku wada nooleen. Ha u qaadanina maanta sanaaduuqda Somaliland wax bannaan yaalla, qorshay ku yaallaan. Bulshada ka diiwaan gashan ee goobaha ka codaynaysaa waa bulsho ogol inay hogaamiyaha Somaliland u codeeyaan, waana bulsho Somaliland ka tirsan baan leeyahay. Marka waxaan iyaga usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan jaar wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bilihii u dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan oo lagu ilaalinayo doorashada madaxtooyada Somaliland sida ay nabadgelyo ugu dhici lahayd waxa uu la yeeshay taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka, qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka, ururada bulshada, salaadiinta, culimo awdiinta iyo cid kastoo ay khusayso arrimaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulamadaasi ay daaranaayeen sidii qolo kastaba ay doorkeeda uga qaadan lahayd sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ardayda jaamacadda Hargeysa ee ka howlgelaya doorashada u kala diray gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, siduu warkan inoogu hayo wariye Cali Canadhame.
Intii aanay ka ambabixin ardaydaasi jaamacaddu magaalada Hargeysa, waxaa dardaaran culus iyo hoga tusaale u ifinaya mas-uuliyadda hawsha ay qabanayaan faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo afhayeenka guddigaasi. Waxaanay fareen ardayda inuu howlqabadkaasi arrinta halbeegga u ahi ay tahay mar kasta cadaalad iyo dulqaad, maankana ay ku hayaan inay mas-uuliyad qaran xambaareen.
Waxaynu doonaynaa oo aad maanta halka u fadhidaan inaynu dalkeenna dhisno, in aynu dadka ina jecel tusno sidaynu ku qabsanayno, in kuwa ina nacebna ay arkaan, kuwa ina neceb ee aan jeclayn madax bannaanideenna iyo isku kalsoonideenna iyo shaqaynteennana ay arkaan habka aynu joogno aynu ku qabsanayno. Horta maanta taas ayaynu xaqiijinaynaa marka aad ka soo noqotaan hawsha qaran ee aad tegaysaan oo aad ka soo noqon doontaan insha Allahu idinka oo caafimaad qaba, nabad baa ka soo noqon doontaan insha Allah, waa idin ducaynaynaa.
Waxaad tegi doontaan goobo, goobahaasoo ama geed hoostiiya ama buulcaws yar hoostiiya ama sar ah ama teendho yar ah.
Ayaa tegi doontaan. Waa waayo aragnimo, waa experience, waa shaqo, waana mid qaran. Idinka guddoomiyaasha ayaa ka madaxa, shaqadu way kala wada taallaa. Guddoomiyaha ayaa ka madaxa goobta maalinta doorashada, isagaana ka madaxweynaha hadday gabadh tahay iyo hadday inan tahayba. Markaan leenahay isagaa ka madaxweynaha, micnaheedu waxa weeyaan isaga ayaa amarkiisu socdaa nooga wakiila goobta. Waxaa dhici kartaa oo dhaqan aynu iska leenahay wasiirro yaacaya oo ay daba socdaan 50 qof oo kale. Miyaad u oggolaanaysaan? Maya. Badhi saabkii miyaad u oggolaanaysaan hadduu dad badan la socdo? Maya. Meeyarkii, madaxweynaha ka warrama? Maya. Waaye waxaad u ogoshihiin un qofka kaadhkii wata ee doonaya inuu galo. Maalintaa lama kala sarreeyo, dadku waa siman yihiin, waa isku mid. Qofku markuu kaadhka wato, kaadhkiisaas ayuunbuu ku soo gelayaa goobta. Waxa joogo rasmi aad ku tihiin toddoba xubnood, laba idinka ah, laba goobtaad ugu tegi doontaan ama degmada ama tuulada, iyo saddex ka socda xisbiyada qaranka. Waxa soo weheliya oo meelarka qaarkood idinku wehelinaya observerska ama maxayday caalamiga, waxa weeyaan goobjoogayaal caalami oo fara badan baa inoo yimi. Kuwaasaa laga yaabaa inay joogaan goobta. Isaguna xubin wuxuu wadanayaa badge u gaara. Qof kastoo kuu soo gala, guddoomiye eeg, waxaanu idinku barbaarinaynaa inaad qaadataan oo had iyo goor sidataan, inaad ku sii tababarato qofka kuu soo gala inaad badgekiisa eegto. Dad masaakiina oo aan waxba garanayn oo reer miyiya oo aan xataa meeshay calaamadaynayaan garanayn baad la kulmaysaan. Kow, dulqaadku waa number one. U dulqaata, waa hooyooyinkiin, waa aabayaashiin, waa walaalihiin oo nasiib u helin inay sidiina wax bartaan. Dulqaad baad u yeelanaysaan, waad hagaysaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ka qayb galay kulanka sagootiska ardaydaasi ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ardayda si gaara u xasuusiyey dhaarta ay ku mareen daacadka ahaanshaha shaqada ay hayaan.
Arday 7500 ah ayaa laydinka soo doortay. Horta 7500 baa laydinka soo doortay. Markii hore ee ay dhacaysay diiwaangelinta iyo kaadhbixintu labadubana arday idinka idinla mida baa lasoo doortay. Mararkii kasii horreysana inbaa ardayda mar walba laga soo dooranayay. Mar walba waxaa la doorbidaya waxa weeyaan yaa qaban kara oo ku habboon hawsha. Hadda idinkaa laydin diray, hawshan laydin diray. Magacaagiina ma sidatid hadda laga bilaabo. Markaad goobta isaa istaagtaad bahalkaa gashato, magacaagi ma sidatid laga bilaabo. Haddana shaqaale commissionkaabaate, arday jaamacaddaana waate. Labadii qaanuun ama sharciya, kii jaamacadda iyo kii commissionku, labaduba way ku qabanayaan. Kitaab jaamacana gacantaad saartay, waad ku dhaaratay inaad cadaalad u qabanayso hawsha. Jaamacaddu waa ka dhexdhexaad, adiguna dhexdhexaad baate. Hadda laga bilaabo magacii jaamacaddana waad huwanti. Dhaartaad dhaarateed kitaabka ku dhaaratayna haddii aad khiyaamo la timaado way ku qabsanaysaa, way ku qabsanaysaa sideeda. Haddaanay markaa ku qabsanin way kugu soo ragaysaa, xataa ubadkaagay ku dhacaysa. Dad carruur yeelata hadhow kaa hadhi mayso sharciga. Markaa qaar baa imika dad kii hore kuwii qabtay qaar baa toddoba toddoba sano lagu xukumay oo maxkamadda ku jiro arday. Hadda ogow, jaamacaddiina waad luusgaraynaysaa oo lagaa waad danganaysaa, waa dismiss, waad garanaysaa jaamacaddana sharciga ka yaalla. Qof wax isdhaafiyey dee meesha ku soo noqon maayo ee bustihiisa jeelkuna sii taga weeyaan. Intaasba waa laydinka baahan yahay. Waa taas waa laga dagaalamayaa markaas in badan in dadku dhexdhexaad, dhexdhexaad, dhexdhexaad aad noqoto.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Waraabe, ayaa khudbad u jeediyey taageerayaasha xisbiga UCID fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey ololihii uu lahaa doorashada madaxtooyada Somaliland, ololahaasi oo u socday muddo 7 cisho ah, waxaana taageerayaal tiro badan ay maanta isugu yimaadeen beerta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka kala yimi degmooyinka iyo xaafadaha caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ayaa waxa ay leelayeen calanka iyo astaanta murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana kala qaybgalay gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, xoghayaha guud ee xisbigaasi, xoghaye ku-xigeenka xisbiga UCID, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku muujinayaan taageerada oo hayaan xisbiga UCID. Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo la hadlay taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen taageerada uu xisbiga UCID uu ka haysto guud ahaan gobolada dalka, iyagoo u soo jeediyey dadkii halkaasi isugu yimi inay codkooda siiyaan xisbiga UCID.
Faysal iyo 13-ka Noofembar. Allahu akbar! Kalimatu laa ilaaha illa Allah ha sarrayso, kalimatu laa ilaaha illa Allah ha sarrayso. Waa xisbiga keliya calankiisa ay ku taallo laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar!
Waxaan leeyahay shacbiyow, tashada maanta ayaydii taallaa go'aankii 13-ka Noofembar. Haddaad u codan weydaan xusbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka, arrinkaasi dib buu idinku soo noqon doonaa. Madaxweynahana waa madaxweyne aan ka doonahay inuu dadkan ka qaniimaysto uu wax ka qaato. Wuxuu doonayaa inuu kitaabka iyo sharciga hirgeliyo.
Xukun Cali Daahir, Fadxa Cali iyo Weris Dhoobale oo dhammaantood ka mida garabka haweenka ee xisbiga UCID oo taageerayaasha xisbiga UCID la hadlay ayaa waxa ay faraqa ugu gunteen dardaaran iyo sidoo kale hadallo ay ku dhiirigelinayaan inay doortaan murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi. Cabdinaasir Yuusuf Qodaxa, xoghaye xigeenka xisbiga UCID, iyo Master Ismaaciil, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo la hadlay taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga UCID sida magaciisaba ka muuqata waa cadaalad, taasi oo ah waxa uu maanta waddankeennu u baahan yahay. Waxaynu u baahanahay cadaalad.
Maanta walaalayaal, waxaad maqasheen beddeluu soo ma aha? Waxaan ku beddelnay maanta najaxuu, najaxuu UCID, najaxuu. Insha Allah waa inoo iyo maalinta Isniinta iyo UCID oo najaxday iyo kuyuga oo aad ilaashataan.
Gabagabadiina Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay haddii xisbiga UCID uu ku guulaysto doorashada dalka barnaamijka uu ku hagi doono, isagoo sheegay in xisbiga UCID uu xal iyo xulba u yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID waxa uu hadallo siyaasadeed uu ku ganay labada murashax ee kala ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi oo uu sheegay inay yihiin dad aan u qalmin inay hogaamiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay walaalayaal. Waxa weeye maanta bi 7 sane ahaa kulmi yahay wadda miyaa haysataan walaalayaal? Gudaafada Hargeysa soo maydu arag. Ballan waxaan ku qaaday maalintan soo baxnay insha Allahu tacaala baarista ku bilaaba dowladda hoose Hargeysa. Haddaanan jeelka ka buuxinin ba ma Ilaahay. Walaale, waxaan tegey Huluul baan tegey, dooraataga tegey Huluul 2009-kii, Huluul, iskuulka Huluul. Waxaa ka soo jeegay Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Walaal, kursi ma ogaana kuraasada dhigay walaal 2009-kii. Shalay doraataan ku noqday magaaladii. Ardadii aan maalinta boorka ka kiciyo oo ka soo baxday iskuulkii sideedaad, kalaas sideedaad oo 55 secondary ma haysato walaalayaal. Maxay qabatay markaa dowladda Kulmiye ku talaysa jira? Waa qashin guro wadani, waa idiin sheegay, qashin qaad wey, qashin qaad wey, xusbi maahe. Xalka iyo xulkuba waa aniga, waa Fays Calawari iyo Abiya iyo Abyan wey. Waa annaga iyo Professor Abyan baa dalka badbaadinayna. Waddanka isbeddel baan ku samayna walaalayaal. Muuse Bixi masiiraay wax ka badan buu keeni karaa? Ma wixii siiraay wax kale buu keeni karaa? Waxaan idiin sheegayaa saddexdeeda musharax, saddexdeeda musharax horta mid isaga inaga daaya, waa Soomaali, waa kaasi waa shisheeye, waa inaga Muusaa soo hadhay. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse Waar Muuse la iskuma raacsanaa.
Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu soo gunaanaday maanta ololihiisii doorashada madaxtooyada, iyadoo ay tanna maanta gebagabo u ahayd 7 cisho oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo u lahaa ololaha doorashada. Waxaana uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu u toddoba baxay inuu isku diyaariyo doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa 13-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Isniinta ee toddobaadka fooda inagu soo haya. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Salebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa.
Geesta kalena, xisbiga UCID ayaa isku soo baxyo ka sameeyey gobolada iyo degmooyinka dalka, sida wararkan inagu soo direen wariyaashayada gobolada iyo degmooyinku.
Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dadweynaha reer Gabiley kala hadlay khayryada magaalada Gabiley, waxauna ka warramay guud ahaanba hadallo duraya xisbiyada kala duwan ee asxaabta qaranka. Waxaana Faysal Cali Waraabe maruu arrimahaasi ka hadlayey hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xaq loogu leeyahay in loo codeeyo, laakiin dadka cod iyo dagaal looguma wada lahaa. Hadday la guuldarraysto, dagaalama xaq laynooguma laha. Waxa laynoogu leeyahay inaynu codayno keliya.
Walaalayaal, waxa weeye dalkani 60-kii baa ummaddan dembi laga galay markii qarannimadoodii, walaalayaal, rag siyaasiyiin oo isxininaya ay Xamar ku dareen, waddan aaynu shaqo ku lahayn ku dareen. Walaalayaal, ay 30 sano ku jirno dulmiga. Waa garanaysan magaalada Gabiiley wuxuu ka samayn jiray ninkii Buule, waa garanaysan walaalayaal, Buule 88-ka waa garanaysan wuxuu ka samayn jiray. Xaaji Maaciga haddaanu inoo iman, Somaliland maanta saa uma ekaatay. Ninkaasaa nabadii inoo sameeyey, dowladnimo inoo sameeyey, dhulka inaga qaaday, Soomaaliyana dhaafiyey, oo maanta aan jiiraan ku jira. Ilaahu naxariista, ninkaasaa inoo sameeyey. Rag imankaa siyaasiyiina oo Waddani ku jira oo markaa dowladda Cigaal wasiir ka ahaa way diidaneen nabadda aan wadda, way diidaneen walaalayaal. Nabadii, walaalayaal, waa ogeeda waxay nagaga dhamaaday 2000 oo dhalinyaro ay nagaga dhintay walaalayaal. Qolada layidhaha Habar Yoonis waxay tidhi waxaan ku yeernay guurtida, afar qof baa lagu daray walaalayaal. Afar qof oo guurtidi ma 2000 baa ku dhiman lahaa walaalayaal. Walaalayaal, waxay siyaasad bay ahayd siyaasiyiintu wadaan. Raggii maalintaa dagaalka galee maanta way soo noqdeen, waa kuwa Kulmiye Wadani la, waa kuwa Waddani la jooga, raggii beriga dagaalka bixiye walaalayaal. Maantana waxaa laynagu wadaa halkii baa laynagu wadaa walaalayaal. Reer waxaan sheegayaa reer Gabiilow, dhibaatadii ay Soomaaliya inoo geysatay badankeeda wuxuu idinku dhacay walaalayaal, idinku dhacay. Sida Gabiile loo baabiiyey, sida dadkii la isku diray wada dhashay, meel kaloo saas kor u dhacday ma jirto walaalayaal. Maanta idinku waxa ahaydeen dadkii ka fogaan lahaa qabiil ee qarannimo dooni lahaa baa Somaliland ilaalin lahaa baa ahaydeen. Saddex nin baanu ka ordinaa, saddex nin baanu ka ordinaa reer Somaliland. Ninu isagu Xamar buu ku socdaa oo uu naga tegey. Idinku sheega ninka aan soo saaray reer annaga Muuse Biixa soo hadhay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtihiino, beele dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaalayaal maanta waxa weeye annaga xal iyo xula xal.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, warbaahinta qaranka, Gabiley.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID aana guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Xuseen ayaa soo kormeeray xafiisyada ay uu xisbigaasi ku leeyahay degmada Boorama.
Intiina idinkaa gacanta ku haysta, maalintaa foodka bixinaysaan ayaa ku aarsan doonta walaalayaal. Cidna ha eegina, Ilaahay baa caqligii siiyey, Ilaahay baa idin dhammaysiiyey. Codkiina bismillaahi raxmaan raxiim dhaha, bismillaahi raxmaan raxiim. Xusbigaa tawxiidka ee kitaabka sida walaalayaal footeeyey insha Allahu tacaala.
Kadibna waxa uu shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Boorama, isagoo kaga hadlay arrimo kala duwan oo uu barnaamijkiisa ku jiro inuu ku hogaamin doono dalka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu ummadda reer Somaliland ugu baaqay inuu cadaalad ku hogaamin doono oo la doorto xisbiga UCID. Faysal Cali Xuseen oo ka hadlaya arrimaha kala duwan ee uu barnaamij ahaan ugu soo bandhigayo taageerayaashiisa xisbiga UCID waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dantiina waxay ku jirtaa inaad cadaalad doontaan, inaad waddo heshaan, inaad shaqa dadkiinu helo, inaad dekadihiina horumarisaan, inaad ummaddiina wax u qabataan, in meel kasta oo reer Awdal ama reer Soomaaliya ay tacliin hesho. Taasaanu idinku balqaaday biidni illahi taala. Ilaahayna subxaana waa loo kaashanay subxana wa tacaala. Anuu rabnaa wax kale idima hayno subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka idin hayna calayhi salaatu wasalaam. Annagu kaasaan cadaalad ku keenaynaa, Kaasaan midnimo ku keennaa, kaasaan hornimo ayaan ku keennaa, insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay naga nahiyey waan iska nahiynaa, wixii na yeelaya waa yeelaynaa. Sunnihii rasuulkaanu dabaqinaa calayhi salaatu wasalaam. Maanta da waxaan ii sheegay, dhibaato meel kale ka iman mayso. Maanta labada musharax reerahooda ka imanaysa, labada musharax Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan. Haddii aad doorataan, dalkaasi fidmu gelaya. Hadda midkood doorataan, reeray reerii bay kiciyeen, halka bay ku yimaadeen, qabaa'il bay wadaan, reerna reer ma ogola. Aniga iyo Riyaale iyo Siinaya musharaxiin baanu ahayn, laakiin iyagu musharaxiin maya, reeraa musharaxiina. Nimankaa shalayta Garowe ka hadlayey ee jilibka reer meesha degan ee dowladda iska dhigayena, adeer, Somaliland nabad bay doonaysaa, cidna lama colaha. Sooliyo Sanaagna ma lihidin, yaani magaaladiina Garowe ha iska burburina, tuulooyinkiina burburkii Soomaalida ka raystay ee ku samaysateen ha iska burburina. Dagaal waxbuu burburiyaa, wax ma abuuro, ilmu dilaa, ilma ma dhalo. Annagu nabad baan doonaa, Soomaali xumaan uma hayno. 25 idinka isleynayey, annagu waxba idinkumaanu darsan. Nabadna siiya walaale, nabad na siiya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta soo gebagabeeyey toddobadiisii maalmood ee uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday qodobo ay ku bedeleen dabaaldegaasi, waxaanay ugu baaqeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay codkooda siiyaan xisbiga UCID. Ugu horeynba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waa maalintii wareegii toddobaad. Waxa weeye maanta waa maalintii noogu dambeysay ololaha. Xisbi ahaan saaka ololaha waxaanu u qaybinay dhowr phase. Wejiga koowaad waxaanu ka dhignay barnaamijkii xisbiga aanu ka dhigno moving library, aanu ka dhigno barnaamijkii xisbiga, geyno suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, xafiisyada xisbiga, guryaha, door to door campaign inaanu samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku bedelay. Tallaabada labaad aanu ku bedelay waxa weeye inaanu wacyigelin xagga miyigaa samayno, miyiga sadaqaadkii aanu ka wadi jirray ay tahay aanu ka wadno. Xisbiga badbaadinaya ee u taagan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay 13-ka Noofembar ay codkooda si fiican uga fikiraan, aanay cidna qabyaalad ku dooranin. 13-ka Noofembarna inay codkooda xisbiga siiyaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu sidii caadada noo ahayd ee dhaqanka noo ahayd, halabuurkii qiimaha lahaa ee aanu ku hogaamin jirnay qaranka, aanu ku hogaamin jirnay ee axsaabtu nagaga dayan jireen ee aanu himiga ku ahayn ayaanu maantana rabnaa inaanu sii lama laabno. Sidaa ogeydina waxaanu ballaysinay oo iga furnay barnaamijyo khayriya, annagoo lacagtii aanu ku samayn jirnay fantasiyaha u bedelay inaanu masaajidada iyo dadka jilicsan, dadka tabaalaysan aanu ku caawino.
Anigu xisbiga UCID waxa weye waxaanu jeexnay dariiq cusub oo ah in laga bedelo waxa weye majarihii hore ee lagu socon jiray ahaa in la qayliyo oo la ololeeyo, waxa weye qaad la qaybiyo iyo waxyaalo fara badan noocaas oo kale ah, inaanu sadaqaad ku bedelnay si asxaabtii kale nagaga daydeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waa dariiq cusub aanu jeexnay.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee xisbiga UCID isugu soo bixi lahaa fagaaraha, annagoo ahaa xisbigii ugu horreeyey keenay in maaliyadda ku bixi lahayd qaad iyo waxyaabo kale aanu masaakiinta dayacan baahidu hayso aan dowlad fiican oo ogaata aanay jirin aanu annagu dhaqaalaha iyaga uga faa'iidaysano.
Maanta xisbi ahaan waxaan leenahay waxaa lagu doorataan wixii ummadda miidiyaha naga noo galay doodii ka soo baxay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda Daryeelka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa maanta si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera maalintooda toddobaad ee ololaha doorashada madaxtooyada. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa maanta kala qayb galay dadka dabaaldegyada, iyagoo dadku ay socod ku marayeen jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, sidoo kalena ay ruxayeen calanka astaanka xisbiga UCID, sidoo kalena ay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayeen xisbigaasi. Dadka oo markii dambe isugu soo ururay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ayaa halkaasi hadalla iyo khudbado ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, xubnaha ay ka tirsan xisbigaasi ee guddiga xisbiga UCID ee heer gobol, heer degmo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga iyo dad kaloo marsharaf oo dhammaantoodba taageerayay xisbigaasi UCID.
Xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba aad u fara badan. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu kaga duwan yahay marka labada xisbi kale waxa badan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Berberow, waxaad doorataa Faysal Cali Waraabe, doorta insha Allahu tacaala.
Xisbiga UCID xagga diinta, xagga dhaqanka, intaba uu kaga wanaagsan yahay labada xisbiye kale.
Qabiilkii loo fooday miyaa wax loo qabtay? Kan Lawiicadda jooga iyo kan Laasqoray jooga waa isku dhan. Maxay doonayaan? Laakiin waxay doonayaan adeeg iyo daryeel, adeeg iyo daryeel bay doonayaan. Wixii ay xuquuqda dowladnimo ay ugu lahaayeen bay doonayaan.
Idinla socodsiinayna oon idiin sheegayna oon idiin qabanayna inaanu baahiyihiina jira wax ka qaban. Gaar ahaan waynu aragnaa magaaladii Berbera ee meeshii dhaqaaluhu Somaliland uga soo baxaaya ay tahay, haddana siday adeegii xagga dowladda ay u baaba'san tahay, ee mas'uuladeedi siday yihiin, ee biyaheedi siday yihiin, ee caafimaadkeedu siduu yahay, aad haddana la yaabayso. Taas waa ayaa daran ku dhacday magaalada Berbera.
Dadka ayaa markii dambe waxa ay sidoo kalena ay ku dabaaldegayeen ciyaaraha heesaha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba heeso loo sameeyey xisbiga UCID oo ay ku damaashaadayeen, iyagoo sidoo kale dhoola tusanayay xisbiyada kale qaranka ay tartanka ugula jiraan doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa wareegoodii ugu dambeeyey ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada si ballaadhan oo aan hore loo arag isugu soo baxay fagaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigabo, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay awoodda cududooda taageero ay la barbar taagan yihiin musharaxiinta xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaana dhoolatuskan ugu dambeeyey ee taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Ceerigabo kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Abyan. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ay maanta socod ay ku muujinayaan cududa awoodooda taageero ay ku soo mareen jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigabo. Intaa kadibna waxaa taageerayaasha fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo heer qaran, kuwaasoo dhammaantoodba shacbiga reer Somaliland ka dalbaday inay codkooda ugu hiliyaan maalinta doorashada fooda inagu soo haysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Sidii loo kala helay doodii musharaxnimo, sidii loo kala helay xisbiga waa lagu soo jabayaa, xisbiyada kale waa laga imanayaa. Maxaa laga soo doonayaa? Ma isweydiiseen taa? Waxaa laga soo doonayaa cadaaladdaa la arkay, waxaa laga soo doonayaa sinaanta iyo hufnaantaa la arkay. Waar ma wax kalaa lagu arkay? Ma wax kalaa lagu arkay? Ballanteenu waa maxay? Wuxuudaa noolaat. Allahu akbar.
Dadka yaa u naxariista, dadka yaa wax siiya, dadka yaa soo dhoweeya, yaa waraabiya dadka, naafada yaa wax siiya. Waxaan idin leeyahay reer Cudow, sidaa u aragtaan ayuu idinka sii badinaya maanta hadduu ku guulaysto Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaa nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cabdi Abyan. Codkeenna maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? 13-ka bisha maxaynu isku ognahay?
Xisbiga UCID wuxuu ballan qaadayaa oo aad ka aragteen oo aad miidiyaha ka daawateen midaynta reer Somaliland, nabadgelyada reer Somaliland, dimuqraadiyadda reer Somaliland, isdhexgalka reer Somaliland.
Ololaha yaa ugu ololo wanaagsanaaday 21-kii casho la ololeynayey. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo quluubta ummadda reer Somaliland ee jeclaatay xisbiga UCID, uuna u codeeyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi taageerayaasha xisbiga UCID kala hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Abyan, oo dhankiisa ku dheeraaday barnaamijka siyaasadda xisbigooda iyo guusha ay filayaan maalinta doorashada fooda inagu soo haysa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta diiran iyo wanaaggiinna, taageeradiinna. Run ahaantii waa maalin taariikhiya, waa maalintii noogu dambaysay ololaha kambaynka xisbiga UCID. Waxaanu joognaa waa Ceerigaabo, waa magaalo taariikhiya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, kambeynkii waa gebagebo. Maanta noogu dambaysa 2 maalmoodoo labada xisbiya kale leeyihiin baa noo hadhay. 4 cashaa inaga xigta codayntii 13-ka Nofembar. Xisbiga UCID inuu yahay xisbi lagaga dayday wanaag fara badan oo sadaqadu ka mid ahayd, oo daryeelka danyarta iyo masaakiintu ay ka mid ahayd. Waad ogtihiin, dadkao dhan baa qiray, xataa kuwa naga soo horjeedaa qiray oo nagaga dayday. Waxaan rabaa marka in aad maalinta codaynta 13-ka Nofembar, mas-uuliyad weyn baana saaran. Codka maalintaasi waa cod aan ku kala dooranayno colaad qabiilaysan oo ay hurinayaan labada xisbi oo aad arkaysaan aan qarsoonayn, iyo horumar iyo nabadgelyo iyo cadaalad. Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran, taladiyay idin seegin. Codkiinna ama ku doorta colaad qabiilaysan ama cadaalad iyo daryeel iyo horumar. Xisbigana waa xisbigii danyarta weeyaan. Walaalayaal, maanta idinka ayaa la soo bixi karaa.
Xukuumad idin metesho oo aad ka mid tihiin dhallinyaroy iyo haweenkuba iyo dayartuba, yaana idin seegin xisbiga UCID.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka loogu diyaargaroobayo, islamarkaana ay maanta noqonayso maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Sheekh isugu soo baxeen isu soo bax ballaadhan oo ku muujinayaan cududda taageero ay u hayaan xisbiga UCID. Taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Sheekh Osaaka socod ku maray jidka weyne halbowlaha u ah degmada Sheekh ayaa gabagabadii isugu soo biyo shubtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaara ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuu soo gabagaboobay. Markaa maanta ugu dambayso Arbacaa xisbiga UCID, dadweynaha taageersan xisbiga UCID waxaan u sheegayaa inuu ololihiis ka gebagaba uu yahay. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan u diyaargaroobaynaa sidii doorashada aan ugu diyaargaroobi lahayn, aan xisbiga UCID u soo saari lahayn oo codka u siin lahayn. Xisbiga UCID waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dadweynaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maantoo dhan waxay taagnaayeen bacadka siday isugu soo baxeen ee u taageersan yihiin xisbiga UCID. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dadweynaha Somaliland ama dadweynaha ku dhaqan Somaliland waxa aan leeyahay, waa noo laguma doorto qofka reer, laguma doorto ama laguma doorto shilimaad aad ka qaadanayso maalin laguma doorto, laakiin waxaa lagu doortaa maxay ahatay hogaamiyaha dhabta ah ee dalka hoggaamin kara, dalka wax u qaban kara, dalka musuq maasuqa iyo maxay ahatay dhibaatada haysata maanta ka saari kara. Xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland, xusbiga UCID, xusbiga UCID waa xusbi ku midoobay daryeelka iyo cadaaladda, sinaanta.
Insha Allah bidmillahi waxa kafadiyo miisaanka saasuu xaq iyo baadilka u kala saxaya. Insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kaa xaq iyo kafadiyo miisaanka aynu kala saaraya ee waxaan kudhi xaqa garansan inuu Ilaahay inuugu dhiibo. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa oo Ilaahay aynu ka barya, Ilaahay baa talada iska leh, nin heli doonana Allaahu yaclam, laa inagu laakiin maanta tusaale ayuun baynu bixinaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, kii hoggaanka inoo haya ee dalka iyo dadkaba anfaca Allah inooga dhigo.
Wa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Xukuumadda Somaliland ayaa uga digtay maamul goboleedka Puntland sheegashada dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Xasan Qamaan ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wuxuu fariin u diray maamul goboleedka Puntland oo uu tilmaamay inay ka waantoobaan sheegashada gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna tilmaamay in xuduudka Somaliland uu yahay mid muqadasa, loona baahan yahay inay maamul goboleedka Puntland ilaaliso nabad kuwada noolaashaha labada shacab.
Xukuumadda Somaliland waa xukuumad nabadgelyo jecel inay kula noolaato dadka dariska ah iyo waddamada dariska ah. Waxaa jirayay hanjabaado iyo hadallo iska mala awaal ah oo kasoo baxayay maamul goboleedka Puntland. Run ahaan arrimahaasi waxa weeye waxaanu aragnaa maamul goboleedkaasi in dhibaatooyin ku filan ay hor yaallaan, haddii ay tahay mid dhaqaale, mid nabadgelyo. Waxaananu runtii jeclaan lahay inay arrimahaasi ku foognaadaan sidii ay dadkooda iyo dalkoodaasi ay muxuaha nabadgelyo uga dhigi lahaayeen. Somaliland xuduudaheedu way cad yihiin. Somaliland daris wanaag ayay muxuaha mar walba runtii ay jeceshahay. Sidoo kale waxaanu awood u leenahay runtii inaan difaacno xuduudaha Somaliland. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, ugu bishaaraynayaa in dalkeenu uu sugan yahay, cid xadidi karta ama u hanjibi kartaan aanay jirin, awoodna aynu leenahay difaaca xuduudaha dhuleed, cireed iyo baddaba. Marka ciidamadeennu waa heegan, ciddii soo kusoo xadgudubtay xuduudaheennana runtii jawaab cad ayay ka bixin doonaan. Marka waxaanu rajaynaynaa in ay runtii fikiraan oo maamul goboleedka Puntland ay arrimaha ay sheegeen ay dib uga laabtaan.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida kaambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray dhammaanba taageerayaasha gobolka Maroodijeex.
Guddida kaambeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay baaq fariina u direen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, waxayna ay taageerayaashaasi ugu baaqeen inay maalinta beritole ay tahay maalinta ugu dambeysa ee ololaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lagu soo bandhigayo beerta Xorriyadda, iyaga oo sheegay inay taageerayaashaasi ay isugu soo baxaan beerta Xorriyadda islamarkaasina ay yimaadaan. Waxaana halkaasi kala hadli doonaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo fariin u diraya dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay maanta in fariin aan diro ku socota taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Berito waa maalintii ugu dambaysay ee soo bixiyaashii soo socday dhowrka usbuuc ee inoogu dambeeyey. Beritaa inoogu dambaysaa olayaashii soo baxa. Marka waxaan doonayaa inaan fariin u gaarsiiyo oo bishu ay 9 tahay oo Khamiisa waxaynu iskugu imanaynaa beerta Xorriyadda. Halkaas waxaa ka hadli doona, maxaan ku dhahay, musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay berito halkaa ka gaars ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonaya inay gaarsiiyaan, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqankaynoo ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta labada musharax ee Kulmiye taageeri jiray inay berito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan wakhti hore beerta Xorriyadda. Waa Khamiista oo beriya oo bishu ay 9 tahay. Waxaan farayaa, ka codsanaya inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aanay caruuraha keenin, dad waaweyn, dadka waaweyn ee mas-uulkaa inay magaranaysaa dee wixii basas la siin karo basas baa la siin doonaa. Dadka kale waxaan ka codsanayaa ee lug ku soo gaari karaa, maxaan ku dhahay, lug ku yimaadaan maxaan ku dhahay, beerta Xorriyadda. Marka walaalahayga taageerayaasha xamaasadda leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay, maxaan ku dhahay, u soo baxaan, gacmaha isku soo qabsadaan, ay beerta Xorriyadda u yimaadaan. Wixii lugayn karaya ay ku yimaadaan lug, iska soo lugeeyaan. Wixii fog ee aan socon karayn waxaanu isku dayaynaa in basas la soo saaro. Qolo walba degmadeeda ayaa basaskaa la siin doonaa, loo dhiibi doonaa. Maxaan ku dhahay, waxa ku dhow masalan Cakaara, maxaan ku dhahay, Goljanno, dhulkaasoo dhani, 31-ka May, kuwaasoo dhani ha iska soo lugeeyeen, intay gacmaha soo qabsadaan ayagoo urursan ha soo socdeen, ha yimaadeen. Basaska walaalayaal idinma qaadi karaan. Madax muhiima ayaa berito halka ka yaa lagu kala maqnaan.
Guddoomiyaasha jaamacadaha dalka ayaa soo saaray baaq ku saabsan doorashada Somaliland ee ka dhici doonta 13-ka Nofembar ee bishan aynu ku guda jirno.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka oo ka qabsoomay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankooda guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed.
Somaliland waxay intaa ku soo socotay oo ay kolba helaysay guulaystaba jooga oo isbeddelka siyaasad ku saabsan. Maantana waxay nagu soo waajahan mid kuwii hore ka mid ah ama runtii markaa dhinac ka eegto kaba qiimo badan, oo ah doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha dalka xukumi doona for the coming 5 years ayaa nagu soo aadan. Sidaa darteed ayaanu inteydana usoo ururnay.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey warmurtiyeedka ay guddoomiyaasha jaamacadaha dalku ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka iyo sida ay muhiimka u tahay inay si nabadgelyaha ay doorashadu inoogu qabsoonto.
Annagoo ah guddoomiyaasha jaamacaadka qaranka Somaliland ayaa waxaanu codkayga ku biirinaynaa dadkii samataliska ahaa ee hore uga hadlay arrinta doorashada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa arrimahan soo socda. Waxaanu ku baaqaynaa in laga taxadiro wax alla wixii nabadgelyada dhaawac u keensan kara, xumayna kara habsami u socodka doorashada. Waxaanu cid walba kula dardaarmaynaa in laga fogaado wax walba oo carqaladayn kara in muwaadinku si xor iyo xalaal ah u dhiibto codkiisa. Waa in laga fogaada faafinta warka aan sugnayn ee wax u dhimi kara geedi socodka doorashada iyo nabadgelyada dalka. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidanka nabadgelyada qaranka oo ilaa hadda ammaan leh inay u gutaan xilka loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaanu ognahay in Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu maanta hayo xilka ugu culus dalka. Waxaanuna u sheegaynaa inay u gutaan xilkooda si dhexdhexaadnimo, hufnaan Iyo cadaaladi ku dheehan tahay. Ilaa iminkana waxaanu ku bogaadinaynaa sida fiican ay hawsha u wadaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa axsaabta qaranka inay ku soo gebagabeeyaan ololaha doorashooyinka si hufan, xakameeyaana taageerayaashooda.
Geestoodana guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa University, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, Dr Cabdirasaaq Maxamed Aadan, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon, ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo ku aadan nabadda iyo doorashooyinka.
Doorashadan maanta taagan ee 2017-ka oo ah tii madaxweynaha ee maanta inoo taagan, iyadana waxaan jecel lahay oo ay jaamacadaha oo dad badan badan oo ardaya ka mida iyo waalidiinba haya in ay ku dhacdo sidii hore oo si nabadgelyo ay u dhacdo, taasoo keeni karta iyaduna in hore loo kaco.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, waxaan leenahay muhiimadda koowaad waxaa noo ah nabadgelyada, ta labaadna waxaa noo ah nabadgelyada, saddexna waxaa noo ah nabadgelyada. Nabadgelyo marka aanu helno ayaynu horumar iyo arrimaheenna kale wax ka qaban karnaa.
Bini aadamku wuu tartamaa, kubad baa lagu tartamaa, tacliim baa lagu tartamaa, waxyaabo kalea lagu tartamaa. Electionkuna waa la midu. Qofka jaahilka ah ee doqonka ah ayaa moodaa tartan kasta inuu dagaal yahay. Dagaal ma aha, wax hagaajin bay ka tahy. Qofka aynu dooranaana, mid kastoynu dooranaa ee shacabkeennu u vooteeya waa inoo guul. Qofkaasina reer kama socdo, wuu inaga wada socdaa, reer kama socdo. Hadduu isagu moodo inuu ka socdona isagaa khaldan, laakiin waa inoo wada guul, waa dowlad inaga wada dhexaysa, cadaaladeediina waynu ka sugi, mid walbana insha Allah waynu ka heli doonaa. Waad mahadsantihin.
Kulan lagaga hadlayay xoojinta nabadgelyada ayaa geesta kale waxaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu warkan inoogu soo diray wariye Abukar Xasan Caafi.
Shirkan oo ay ka qayb qaadanayeen culimaaudiinka, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ayaa aada loogu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee nabadgelyada gobolka Awdal loo meermari lahaa, waxaana laga soo saaray qodobo kala duwan oo dhinaca nabadgelyada wax lagaga qabanayo. Waxaana ka hor akhriyey shirka Sheekh Maxamed Shiine oo qodobadii faahfaahinaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankaas oo lagu falanqaynayay lagana wada hadlayay amniga gobolka iyo degmadaba, waxaa la isku afgartay guud ahaan qodobada halkan lagu heshiiyey. Kow, isafgarad guud oo la isku afgartay nabad ilaalinta gobolkan iyo degmadaba. Laba, in dejin guud lagu sameeyo dadweynaha kacsan ee doorashooyinka kala taageersan, in si guud loo dejiyo saddex xisbi, saddexda xisbi in si guud loo dejiyo. Saddex, wax ka qabadka anshaxa iyo usluubta wanaagsan ee ay diinteenu ina amrayso. Qodobka afraad, in lala hadlo bulshada oo sidii aan sheegay aan cunfi iyo dhibaato cidnaba loo geysan, qof walbana xaqiisa uu ilaaliyo iyo xaqa qofka kale uu ku leeyahay. Qodobka shanaad, in si buuxdo loo taageero ciidamada amniga, waxna lagala qabto, macnaa waxa weeyaan shaqada aadka u culisay ku jiraan.
Uraha Allah inoo sahlo, abshirta Allah ina waafajo. Hadallo kastoona dhex maray, go'aanka yagii sidaa weeye, sidaa uu sheekhu sheegay weeyi go'aanka yagii, waan isla afgarannay.
Kuwa walaalnimada sida kolka salaada la tukanaya ku ahaada. Saleemaa waxa weeyaan duqi, waxa weeyaan dhawallo waa abtigi alla ilbaga isag joogaan, maxay ahayd baadiya suldaankuna maanta isag joogaan, waa dad walaala ah. Wuxuunbaa la kala riixaan, nin unbaa kursiga ku fadhiisan doona. Ilaahay nabadgelyada aynoogu dhammeeyo.
Arrimahan gebagabada dabayaaqada ee maanta socda ee doorashooyinka oo runtii hoostaadeg badan sameeyey baan hawsha ka hadlaynay. Bayaankii halkaa laga akhriyayey baa naga soo baxay.
Waan ku baaqaynaa kaambaygaa socda ee haddii la dhaahdo xisbiyada ayaan la isu waayin, ninkii Alla u qoray baa heli. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nin waliba inuu nabadda ilaaliyo, yar iyo weyn.
Wadankaana dee dimuqraadiyad baan qaadanay, dee dimuqraadiyada nuuceedu ma ciyaarayno. Caybaa lagu daray, dumarkii iyo carruurtii baa isjiijiidanaya. Sidaa darteed inaa maxaanku le waxaan dad walaalaa oo kursi uun ku tartamaya tahay inaa la ogaadaa horta qurux badan.
Nabadgelya haddayna jirin iskuma yimaadeen.
Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo.
Leedahay ka mid tahay nabadda. Wax walba oo muxuu ahaa la qabto ama laga wada hadlo, waxa ugu fiican waa nabad.
Alxamdulilah, amniguna iimaanka ayuu ka mid yahay. Haddaan amni jirin, salaadina jiri mayso. Walba codkiisa ha ku rido halkuu doonaya ugu rido, yaan la isku seegin.
Nabadgelyada sidaasaan raacsannahay, nabadgelyada ha la ilaasho.
Baaqaynaa horta waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, la seexan maayo.
Waxaan taageersannahay amaan ayidaynaa haddaan nahay maamulkii degmada baaqa Sheekh Maxamed Shiine halkaa ka akhriyayey ee culimaaudiinka, salaadiinta iyo mas-uuliyiintii dowladdu ay isla garteen.
Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa waa nabadgelyo. Doorashooyin baynu ku jiraa, wakhti yar baa inoo hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud oo dhib yar haynoogu dhammeeyo. Iguna waxaan farriin u marinayaa saddexda xisbi qaran. Maalinta xisbiga ololaha leh dhaqan xumada sidaannu isla qaadannay maamulka gobolka iyo degmada iyo biliiska iyo dhammaan culimmada iyo sulaadiinta, waxaannu isla qaadannay maalintaa dhaqan xumo ciddii aanu ku qabanno hablaha iyo inamada dhexda is haysta ee baabuurta ku wada jira inaannu xabsiga dhigi doonno. Kalon farriin u diraya barasaabada gobollada Somaliland iyo maamulkooda, taa ay garteen mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo sulaadiinta gobolkan Awdal inay dadkooda ku baraarujiyaan, oo sulaadiinta yaacaysa iyo cuqaasha yaacaysa iyo inay dadkooda intay isugu yeedhaan iyaguna sidaasoo kale ay u baraarujiyaan. Nabadgelyadu way naga dhexaysaa, waynu u wada baahannahay. Gobol kasta oo wax ka dhacaanka kale waa dareemayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boor.
Kulan qaaraan loogu ururinayay dugsiga sare ee Geb ee degmada Lughaya ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Abubakar Xasan Caafi.
Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, qurba joog daneeya waxbarashada dugsigaasi horena u maalgelin jiray, iyo ganacsato kala duwan, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha urka Samawada, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga maamulka iyo horumarinta ee dugsiga sare ee Geb ee boardingka ah, Maxamed Siciid Dheeldheel. Waxaana uu ka waramay xaaladda dugsigaasi ku sugan yahay.
Maadaamaan mas-uuliin ka nahay iskuulkii, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo cid walibana ay joogto, inaan waaqaca iskuulka ku sugayay maanta si dhaba uga warranana waan jeclahay moogta. Iskuulkow hadda waxaa dhigta 120 arday baa dhigta, 120 students, hable iyo inaba iskugu jira. Waxaa dhiga shan macallin baa dhiga. Wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay dan la soo kifaaday. Dee adeer, waxa weeye afraadi ma wadi karta institution intaa le inay garbaha intay saarayna annagaa wadayna. Aan waxaa leeyahay waxa weeye waa impossible moogta.
Iskuulka Geb waxaan la shaqeeyaa si voluntary ah, sidii baan ku wadayaa, waan ballanqaadayga caawiga tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qurba joog aada u tiro badan oo caddeeyey inay ka qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta loo samaynayo.
Geb waxaa keenay baahi ka timi iskuulladii Iqra. Runtii waa taa. Iqra maxaa keenay? Waxaa keenay baahi loo qabo waxbarasho.
Raggii markii ugu horreysay waababka dhisay ee ka bilaabay baadiyaha, horta raggaasi iyagaa horta ammaan weyn leh. Waababka raggi ee haddana fikiray ereyda wardareerkii markuu guuro waabkii waa laga tegaya ee iskuulkaa ku fikiray, aad iyo aad bay u ammaanan yihiin.
Inagu waxaan rabnaa dad quality inaan soo saarno oo tartanka adduunyada iyo Somaliland iyo adduunyada ka qayb gala. That's what we want to do. Aniga sidaa ila egtay. And finally, budgetka in la sameeyo itemized per student, physical plantku wuxuu u baahan yahay. Even iskuulku waa inuu reserves yeesho. War $1000na ha noqoto, iskuulku inuu reserve maalintay qadhaadhaato meel yar wax laga soo saaro waa inuu yeesho reserve oon la taaban karin inta kale.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale daawadayaal idihaynana waxaa ka mid ah
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 200 oo arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga Miami College ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ee arrimaha dhaqaalaha, mas-uuliyiin iyo martisharaf tiro badan oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Miami College oo ugu baaqay da'yarta inay aqoonta halkaasi kasii wadaan oo aanay dhammaynin, islamarkaasina waxa uu ku adkeeyey in maalmaha doorashooyinka ee soo socda ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta amniga iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta kuliyaddu waxay ka kooban tahay saddex faculty: faculty business administration ah iyo faculty IT-ga ah iyo faculty-ga luuqadda. Ardayda maanta qalinjibinaysana saddexdaa faculty way isugu jiraan.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dhaqaalaha, Mudane Xasan Caro, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in dalku horumar ballaadhan uu sameeyey, islamarkaasina waxaa hambalyo u diray ardayda tirada badan ee ka qalinjibisay dugsiga Miami College.
Maanta fursad weyn baa haysataan, fursad weyn baa haysataanoo maanta waxaa la dooranayaa madaxweyneyaal, soo maaha? Waa nimanka masiirkiina 5 sannadood ee soo socota gacanta ku dhigaaya. Qabyaalada ku raacina. Haddaad taa ka bilowdaan, waa ninkaa mustaqbalka aanu dhiibina, qabiil ku raaci mayno. Aan ku raacno taariikhdiisa, aan ku raacno waxqabadkiisa xisbiga, aan ku raacno programkiisa. Halkaa haddaa ka bilowdaan, waa ka baxaysaan qabyaaladda.
Agaasimaha dugsiyada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Muuse Maxamed Shire, ayaa isna ka waramay dugsiga Miami College iyo kaalinta uu kaga jiro waxbarashada dalka iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadato dhiirigelinta da'yarta ka baxaysa dugsiyada. Wasiir dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa isna ka waramay muhiimadda aqoontu ay leedahay.
Dhallinyaroy, dalkan idinkaa iskale, mustaqbal wanaagsanina wuu soo socda insha Allahuna. Waynu ka baxaynaa fakriga, gaajada, jahliga.
Ururka isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub iyo ururka adkeynta qarannimada Somaliland ayaa si wada jir ah ugu qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id, kaas oo lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wariye Maxamed Xuseen Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiinta ururada isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ee loo yaqaano SSE iyo ururka adkeynta qarannimada Somaliland ee SPA ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen warmurtiyeed la xidhiidha talo iyo tusaale ku aadan doorashada oo ay u direen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada, xukuumadda iyo shacbi weynaha Somaliland. Shirkaasi jaraa'id oo ay ka hadleen guddoomiyaha ururka adkaynta qarannimada Somaliland, Khadar Maxamed Dheere, iyo guddoomiyaha ururka isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub, Cabdilaahi Axmed Xeef, oo ay wehelinayeen Cabdiweli Axmed Daahir iyo Amran Cali Xiis oo ka mid ah labadaasi urur, ayaa waxa ay ugu horeyn hambalyo ay u direen Komishinka Doorashooyinka Qaranka hanaanka quruxda badan ee ay u wadaan howlaha doorashada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, qaybintii kaadharka iyo sugidda dadka xaqa u leh in ay codeeyaan.
Warmurtiyeedkaygana wuxuu ka koobanaya lix qodob. Qodobka koowaad, waxaynu u diraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo kula hambalyeynayno hanaanka quruxda badan ee ay u wadaan doorashada, iyagoo oo sameeyey diiwaangelin, qaybiyey kaadharkii, dhaqangeliyeyna, sugayna inta doorashada xaqa u leh inay codayso.
Dadweynaha Somaliland oo dhan, muwaadiniinta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dhallinyaradii, hadday haweenka tahayba, waxaan ku adkaynayaa in maanta dunidu ina sugayso, ina eegayso. Aad iyo aad baa laynuu eegaya dimuqraadiyadda saynu u wadnay, inaynu maantana tii kuwii hore mid ka fiican ku soo afjarno. Waxaa laynagu tijaabiyey qalabkii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey dunida ee lagu qaado codbixin. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha iyo dowladda iyo cid walba inay arintaa ka dhabeeyaan oo inu ictiraaf ku helo biidni Illaahi.
Waxaanu ka wacyigelinaynaa KSB ahaan iyo SSC ahaan, labada urur baan lagoo midaysa. Waxaanu wacyigelinaa dhalinyarada inay ka feejignaadaan oy ka fogaadaan baraha bulshada wararka kuturukuteenka ah ee dhaawici kara ee qarannimada iyo jiritaanka midnimada Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Madashii lagula kala wareegayay ciidankani tababaranaya waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ciidanka dabdabiska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta soo wareejino ciidankii gobolka Togdheer, khaasatan Burco, ee tababarka aanu ku haynay Hargeysa muddo 6 bilood iyo 6 maalmooda. Waxaan soo barnay cilmiga IT-ga ladhaa, waxaan soo barnay cilmigii ciidanimaan soo barnay iyo cilmigii gargaarka koowaad oo loo baahanyay ninka dabdamisku inuu gargaare koowaadna uu noqdo inta dhakhaatiirtu imanayaan.
Halkan maanta lagu mideeyey shaqaalihii dowladda hoose ee Burco joogay, gaadiidkii joogay gobolka iyo ciidankii cusbaaba.
Oo maanta hadda wixii ka dambeeyey loogu yeedhi doono ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay dhallinyartaasi way tababaran yihiin, way carbisan yihiin, akhlaaq bay leeyihiin, adaab bay leeyihiin. Laguma soo xulin qabiil iyo qolo iyo ina hebel iyo ayaa tahay qacanqabad. Waanu ka diidna wax qacanqabad laydhaa.
Waa niman dhisan, waa niman nidaam, maxaa la yidhahdaa, iyo habkoodu aad iyo aad iyo aad u dhisan yahay. Si wanaagsan reer Togdheer ula shaqeeya.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Saynab Yuusuf Cabdi oo ka mid ah guddida dabdamiska gobolka ayaa ka dareen celiyey ciidankani.
Waxa weeye, waxaan idinka mahadnaqaynaa wareejinta maanta aad nagu soo wareejiseen ciidamada yacnigii dhisan ee aad soo tababarteen.
Waxa aan runtii halkan ka sheegaya inaanu guddoonnay, aan la shaqaynayno oo isgarab taagayno.
Waa nooc ka mid ah dagaalada la galo ee lagula dagaalamo aafooyinka sida dabka, biyaha iyo wixii gurmadaba. Waa ciidan ka qayb qaadan doona. Waa runtii waa ciidan wax weyn kusoo kordhin doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jananka. Waxaan ballan qaadaynaa dhismahoodii oo isla shalayta bilaabmay in si dhaqsa ay ugu guuraan xaruntooda hoose.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda jaamacadaha Alfa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano, waxgarad, sulaadiin, waalidiin iyo dad aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ilaa 30 arday oo ka baxay jaamacadda Alfa qaybteeda Berbera, kuwaas oo bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Ciise, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa qayb lab-ka ah iyo qayb public healthka ah, labaduba waa caafimaadka. Waa faculty-ga aad iyo aad iminka Berbera aynu xoogga u saarnay. Qoladii hore ee ka qalinjabisay, ee qalinjabintii hore inoo ahaydna iyaga ayay u badnayd. Gobolku maanta waxa uu aad iyo aad isugu filan yahay xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka iyo shaqada maanta ay u hayaan qarankaba aad iyo aad bay isugu filan yihiin. Qolada aan caafimaadka ee maanta Berbera waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isuduwaha.
Waa ma badna marka loo qiyaaso magaalooyinka kale, hase ahaatee waxa weeye waa arday yar, laakiinse tayadoodu maaragtay ay qiimo leedahay. Waxaana ku kalsoonahay aqoonta ay barteen inay meel kasta oo dalkeena ka mid ah iyo caalamkaba ay aqoontooda ku meel mari karaan oo ay ku tartami karaan oo ay ku shaqaysan karaan ayaa taasaan halkan ka caddaynaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Indhabele, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ardaydan baratay caafimaadka ee ka qalinjabisay jaamacadda Alfa qaybteeda Berbera, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi.
Aad iyo aad baan runtii aan u jeclahay inay jaanisyada nolosha ay haystaan reer Berbera inay ka faa'iidaystaan.
Cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco, kana sii wada halkaa, ha ku deynine ka sii wada. Jaamacadda Alfana waxaan leeyahay iyadu abaal badan bay nagu leedahay.
Ha lala shaqeeyo jaamacadaha gobolkeenna. Annagu wasaarad ahaan waxaa naga go'an ardayda soo baxaysa inaannu fursaddii ay xaqa u lahaayeen aanu siino, jaanis aanu siino, ka qaybgelinno adeegyada caafimaadka ay ummadda u qabanayaan.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u hambeliyey ardaydaasi, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka jaamacaddaasi. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, waxaa qaateen jidkii tacliinta. Waxaanan aaminsanahay qarnigan 20aad ee qarnigan teknolojiyadda waxaa la ogaaday inuu ka wanaagsan yahay wixii la odhan jiray natural resourcekii Mental resource.
Marka waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalinjabinaysa. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan marka nolosha bini aadanka la eego. Marka ardayahay, horta mustaqbalkiinna yaan laydinka warwarin siduu Cabdishakuur sheegayey, waayo waxaad tihiin dad technician ah oo farsamada bartay. Qofkuna hadduu aqoon-yahan xagga farsamada wax ka barto, noloshiisa loogama warwaro.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa qaybteeda Berbera ee maanta munaasabadaasi loo qabtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Dhammaanba inteedii laga qayb qaadatay waxaa idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.